Aan rabaa inaan soo gaabiyo maqsuudka aan aado. Waxaan ku hormaraa shaarka Galmudug ama midnimada Galmudug waa lama taabtaan. Ciddii isku dayda inay shaarka meel yar ka jeectana fiira gaar. Mudane madaxweyne, intii kaloon ku dari lahay guddoomiyaha ku hormaray. Waxaan rabnaa Antarbool u yeerataa, awooddaada isticmaashaa, harayga inuusan Gurceel ku soo noqon. Tan labaad, Guriceel caawa markaan ku soo salaamaynay adoo safar dheer soo galay, waxaa lagugu tuuray kabtan dhammaa iyo 15 wiil aa Guriceel ciidan u ahayo, waa laayacmay inuusan u noqon. Waxaan ku daraynaa Guriceel wiilaa gabar kufsaday. Markaasaa la yidhi, war maxaad ka doontaa? Sawir ma awalaa nin qabin. Guriceel waxaa looga soo noqnoqonaa waa tuulo ee haa ka macnaa noon barabale. Maxaa loogu soo noqnoqonaa? Waa tuulo. Caawa Guriceel inuu degmo kaa helo ood istaamba ku dhufato ama xildhibaanna marsii inuu istaamba kaa helo. Waxaa la yidhaha baabuurka marka boolalkiisa la xira, boolkan waa la xira, war waa dhimaya, rajistaraare rajistaraare cawada. Waa jimco, waa sayidul ayaam, loo seexa maa iyadoon lagaa helin. Taariikhda kalena waxay tahay 28-da bishii 10aad 2021. Laga seexa maa iyadoon degmo Guriceel lagaa helin, laga seexa maa. Meeqa qodobaad iga qortay? Taariikhda qor. Dhalintaydu waa 85 jira ku qor.
Maasha Allah.
Gabdhaha caawa laga qarin maayo, qaaran jooginaa la xadi doonaa, aabbahood laga dooni doonaa. Waxaan rabnaa inaad Guriceel degmadiisii caawa aan loo kala kicin, ciidan yaro dambe aan lagu soo hawaysan. Antarbool u yeero, awooddaada se isticmaale. Haddaba waa soo gurmatay intaanaadna tartay, aad saas yeesho. Wixii dagaalkii ogolaatay hadday tahay barakac iyo waxbaabaa iyo hadday tahay dowladaad tahay, dowladaad leedahay, adduun weynaad leedahay, hay-adaad heli kartaa. Wax kuu qarqoori mayne, adaa u dhaartay inaad mas-uul ka tahay, waa waxaad ka qaban karto.